Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socotay labada dowladeed ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Kulankani ayaa intii socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidii ay labada dowladood uga wada shaqayn lahaayeen dhanka amniga.
Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi kara oo Soomaali. Ayadana waxay daba socotaa arrimaha amniga iyo gaar ahaan AMISOM. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeenna Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee.